Guddida caafimaadka degmada Widhwidh ayaa waxa ay dhaliil dusha uga tuureen wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyadoona guddida caafimaadku ay wasiirka ku dhaliileen tan iyo intii wasaaraddaasi joogay inuusan waxba yaraatee waxqabada uusan ka muujin deegaankani. Guddida caafimaadka degmada Widhwidh ayaa geesta kale waxa ay ka hadleen gaadhi wasaaradda maaliyadda Somaliland ay siisay deegaankani oo loogu talagalay bahda caafimaadka, iyadoona gaadhigaasi wasiirka caafimaadka Somaliland uu u dhiibtay wiil ay xidid yihiin, walow wiilkaasina uusan deegaanka soo gaadhsiin. Ugu dambeyntii, guddida caafimaadka degmada Widhwidh iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankan ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, oo ay sheegeen in ay arrintaasi si degdega ay uga soo jawaabaan, maadaama degmada Widhwidh iyo deegaano hoostaga ay ka dilaaceen xanuunka shuban biyoodka, halka dhowr qof ay u dhinteen, dad fara badanna ay dhuljiif u yihiin.
Halka kan tuban guddidii degmada, haddii ay guddi caafimaad tahay.
Nasiib wanaag, gobolkan degmadanu ka tirsan tahay wasiirka caafimaadka waxa weeye gobolkan baa laga tiriyaa, lagu tiriyaa. Dadkuna dee qof waliba wuu qaybsan yahayoo meelmeelaa la iska eegaa. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay degmadan Widhwidh, degmada iyo dhowr iyo toban tuulo oo ay xukunto, waxa weeyaan wasiirka caafimaadka wax aannu ka haynaa ma jirto intii la magacaabay. Meelaha u tirsanna maaha, weligiina ma imanin. Waxaannu leenahay ambalaas baa la siiyey baa layidhi degmada muddo hore. Ambalaastaasna annaga midna soo gaadhay iyo mid Widhwidh leedahay midna maaha. Haddeerna wuxuu dhakhtarka isaga lagu magacaabo ayay u joogtaa. Shaqo kuma lihin annagu ambalaastaana. Haddii aanu leenahay, haddaanu nahay degmada Widhwidh, waxaanu haddaanu dawladda Somaliland midhaa mu'ayidnimadana laku tilmaamay ayay nooga leexleexanaysaaye, Soomaalidu mucaaradka ayay iska taxgelisaaye. Waxaannu leenahay annagu dawladda Somaliland dee Widhwidh dadkeeda haddaad doonaysaan dadkeedu inuusan Somaliland ka tirsanayn, idinkaa halkaa iska geeyey.
Oo ka mid ah guddida caafimaadka, sidaa xubinta hore ee guddida ah ee odayga caaqilka ahi uu soo sheegay, wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Axmed Xagla Toosiye deegaankan intii la magacaabay wuu gooyey. Waxaad mooddaa maalintii loo magacaabay isaga inuu ku talagalay inuu jiro deegaankan oo cadowtinimo u muujiyey. Ma soo eegin, ma iman. Maalin walba duleedkeedu maraa, carraweyn buu maraa, waxbuu ka qaybiyaa. Hadda wuxuu keenay in ambalaas Widhwidh ku qoran aanu ognahay oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka war hayso inuu geystay cisbitaalkiisa oo isaga u howlgasho oo isaga u shaqayso. Waxaan leenahay wuu soo dhaafay caafimaadka laftigiisiiyo haddeer xilalka yaryar ee meelaha dadkan deegaankani u dhashay ay ku hayaan buu intaa kala beddelayaaba. Iska daa mid kale, xanaanadii xooluhu galay, wuxuu galay waxbarashadiibuu sii galay oo ka shaqey galay hawshiisa, wuxuu galay agaasimihii Laascaanood ee beeshani lahayd ee caafimaad ka tirsan inuu bedelo. Waxaad mooddaa inuu taarget gaara wado oo deegaankan ku wado iyo magaalooyinkiisa.
War wasiirada kale, hadda wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waxa weeye si gaar oo qabiiliyan u shaqeeya. Waxa weeye maamulka Somaliland wuxuu ugu shaqeeyaa si qabiiliyana. Hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahayna, wixii deegaankan gudaha le isagaa ka shaqeeyo qabsada. Ta caafimaadka hadday tahayna isagaa haysta. Hadday xoola xanaanada xoolaha haystana wuu haystaa. Weji qabiilnimo ayuu meesha ku joogaa.
Deegaanka dhibaatooyinka ka jira, hadday xag caafimaad tahay iyo hadday xag biyeed tahay iyo hadday xag raashin tahayba, waxay ka hadli doonaan ama ka hadlayaan dhibaatooyinka. Anigu waxaan soo koobayaa dhibaatada caafimaad ee ka jirta deegaanka kan, taasoo xanuunkan shubanbiyoodka ahi ka dilaacay deegaanka kan oo ilaa saaka 10 kays aanu ka qaabilay deegaanka. Bayaal dhimashaa laga soo sheegayaa saaka, ilaa shan qofna waa naloogu soo sheegayaa. Geeddheer shan qof baa la sheegayaa. Cankalaalaad ilaa lix qof baa laga keenayaa, laga sheegayaa. Balle Harac waa laga sheegayaa shubanbiyoodka. Ballecad waa laga soo sheegayaa. Deegaanka oo dhan waxaa ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodka.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.